Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan meel kastooy joogaanba waa aan wada salaamayaa. Waa silsiladii Maandeeq koor baa ku xiran oo meel walbaba ka xuluulinaysa sidii jookarkii dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Laakiin marka kan arrimihii Kismaayo ka dhacay, dhammaan maamulada mucaaradyada ku jiray iyo dhammaan dowladda dhexe mucaaradka ku jiray iyo cadowga dabada ka soo riixayoo la socday iyo doorashadii ka dhacday Kismaayo oo si xaqa aan u dhicin, saddex nin oo ilma adeerana ay qof walba isi soo sharaxeen, dowladda dhexena ay arrintaas ganafka ku dhufatay oy tiri waa in si garsoor ah ummadda waxyaabaha ay ku qanacsan tahay ayagoo isku raalliya laga gungaaraa. Caalamkuna sidaas dowladda Soomaaliyeed uu ku raacay fikraddaas ayada ah. Shacbiga Soomaaliyeedow, haddaad ciidamada tihiin, shacbiga Soomaaliyeedow, haddaad baarlamaanada tihiin, shacbiga Soomaaliyeedow, haddaad dhallinyaro iyo haween aad tihiin, shacbiga Soomaaliyeedow, inta aad ka kooban tihiin, dharbaaxadii iyo dhibaatadii ina ku dhacday ee horay noo haleeshay ku dadaala iyadoo la wada jiro in aan mar dambe karaamadeenna, sharafteenna, baawaheenna, dadnimadeenna, jiritaankeenna inaan dhibaato ku dhicin. Ilmaha dhalan doona iyo kuway sii dhali doonaanna aan dhaxal aan u reebno. Runtii dowladda dhexe arrintaas Kismaayo ka dhacday oo mucaaradkii wejiyada badnaa ay isugu tageen sharaf bay ku yeelatay, qiimay ku yeelatay, waayo markii horeba lugta kuwii haystay ayaa meesha wada tegey ayagoo ku xaasidaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, balse ayagu wax isku yeelay, shacbiguna si fiican u sii arkeen. Labada baarlamaanna, kan hoose iyo kan sarena, waa filayaa tallaabo inay ka qaadaan. Maamuladana wixii khaldan baarlamaanada halkaa ka dhisan bardu tallaabo way ka qaadi doonaan, isimaduna way ilaashan doonaan dalkooda iyo hantidooda. Waxaad dhegaysataan hadda waa suugaantii Maandeeq kor baa ku xiran ee khusaysa arrinkan isaga ah. Muuqaalka dunidan haddeer maanta waada joogno, in maqlaay shacbigii waa kacaye, maydkii badanayay, meel walbaba naftoodii la waray, maalna laga qaatay. Mawlaa raxiimee haddaa madaxsan loo keenay, mugdigiyo jahligii lagu rogaa maara loo helay dheh. Mawjadihii baddaa kacay ciyow, meel kastaba qayli maqal wacan wakaas berisamaad loo mashxaradayo. Maandeeq ninkan hiil u gelin malikari wadhe. Maandeeq ninkan hiil u gelin maalikari wadhe. Muuq muuq sagaar iyo biciid mandhow kala weyndheh. Muuq muuq sagaar iyo biciid maandhow kala weyndheh. Wixii ay mulaaxnaan gacmuhu maandhow kala weyndheh. Wixii ay mulaaxaan gacmuhu maandhow kala weyndheh. Madaxduna wanaag iyo xumaan maandhow kala weyndheh. Miyay siman yihiin tuugga iyo Kii maslaxa keenaa. Miyay siman yihiin cadowga watiyo kaan marnaba yeelin? Miyay siman yihiin diin daryeel kii maradii xooray? Ninba maraxsigii laga helaa lagu micneeyaa dhee. Miyay siman yihiin cadow watiyo kaan marnaba eegin? Miyay siman yihiin diin daryeel kii maradii xooray? Ninba maraxsigii laga helaa lagu micneeyaa dhee. Muluc muluc xiilkay jirinayaan mandhow ka ilaali. Muluc muluc xilkay jirinayaan maandhow ka ilaali. Ma qabyaalad keliya la gelin magaca Soomaali. Ma qabyaalad keliya la gelin magici Soomaali. Miyay hodi mar kale lacagta socon maatadiyo reerka? Maandeeq mahaanaadin karo kii aan mayricin dheh. Maandeeq mahaaneedin karo kii aan mayricin dheh. Kalamaan ayaan nahay kuwii meel xun naga geeya. Shacbiyow meel daya dhasheen magaca loo reebo. Waanu kala naqaan malab sidiyo kii dacaramiisi. Makaabsiga waxaa lagu dhigtaa kii macne abuuri. Makaabsiga waxaa lagu xirtaa kii macna abuuri. Muluc muluc xiilkay jirinayaan mandhow ka ilaali. Intaa iyadoo ku dhammaatay, dadaal wanaagsan, wax isfarnay Soomaaliyey. Ninka idiin soo jeediyey waa Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeedna mar dambe yaan layni kala daadinin. Ilaahay meel walbaba ha inu ku xafido, Ilaahay meel walba ha inu ku xafido. Cadowgana dhulka ka sifeeya, dhulka ka sifeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.